Wasiirka Amuuraha Gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey mudaharaad ay soo dalbadeen xisbiyada mucaaradku, wuxuuna sheegay inuu dalab uu u diray guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ay dalabkaasi diideen, taasina ay keentay in la joojiyo mudaharaadkii ay hore usoo dalbadeen.
Warqadda mudaharaadka xilliyo kowdii ku dhow shalayta waxaa ii keenay saddex xubnood oo labada xusbi ka tirsan. Warqaddaa markii aan arkay waxaan ku yidhi, warqaddan iyo nuxurka ay xambaarsan tahay waxaan u baahanahay inaan ka wada hadallo madaxdii labada xusbi ee qoraalkan soo qoray. Ujeeddada qoraalkoodu ma waafaqsana sharciga, sababta oo ah wasaaradda arrimaha guduhu waxay sharci u leedahay sida uu tilmaamaya xeerka anshaxa guud iyo maxaan ku dhahday xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud, waxay xaq u leedahay in lasoo ogolaansho loo soo weydiiyo mudaaharaadka dhacaya oo dabeedna wasaaraddu ay ogolaato. Haddii aanu sharciga waafaqsanayna ay diido. Waxa uu qorayaan qodobka 10aad, 11aad, 12aad, 13aad iyo 14aad iyo farqadahooda ay ka kooban yihiin, xataa in la ogeysiinayo maxaan ku dhahday guddoomiyaha deegaanka ama degmada ama meeyarka sida nimanka u naqaano duqa degmada iyo maxaan ku dhahday barasaabka iyo wasaaradda arrimaha gudaha 3 casho ka hor cidda mudaharaadka sameynaysa intaanay mudaharaadka soo qaban qaadin. Ilaa iyo shalayta anigu waan sugayey. Maanta warka yimi waxa weeye inay diideen oo go-aan ku gaadheen inaanay wasiirka u imanin. Waa laba, inay guddi qabanqaabo sameeyeen oo labada xusbi ka kooban, inay iyagu doonayeen inay iskood mudaharaadka u sameeyaan. Qodobkaasina waxa weeye waa qodob ka soo horjeeda sharciyadda qaranka iyo sharciga nabadgelyada labadaba. Markaan arkay anigu xeer lambar 51/2012, qodobka 10aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 12aad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 13aad faqradiisa koowaad iyo labaad, qodobka 14aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud. Markaan arkay in sababta qoraalka kusoo gudbiyeen oo ah wargelin banaanbaxyada nabadgelyada ee badbaadada qaran, taasoo aan sharciga waafaqsaneyn, bulshada reer Somalilandna ay ku wada joogto nabadgelyo, wax laga badbaadiyaana aanay jirin. Markaan arkay arrinta la yidhaahda badbaado qaran meel ay ku salaysan tahay nabadgelyadeena kaga tallaana aanay maxaan ku dhahdaye jirin. Markaan arkay labada guddoomiye iyo mas-uuliyiinta maxaan ku dhahdaye labada xisbi diidmada ay diideen in aan isaga nimaadno maxaan ku dhahdaye arrintan, laguna diray maxaan ku dhahdaye guddi nabadgelyo. Sidoo kale iyadoo la eegayo danta guud iyo qaranka iyo ilaalinta amniga, waxaan go'aansaday inaanan ogolaanin mudaharaadka labada xisbi ay ka hadlayaan ee ay soo qoreen qodobada cuskadeedna inuu yahay nabadgelyo darro.
Geesta kale wuxuu baaq u diray guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada dalka, wuxuuna faray inaanay aqbalin mudaharaad ay wataan xisbiyada UCID iyo Wadani.
Ciddii isku dayda abaabul iyo sameyn mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn oon warqadda ogolaanshaan lahayn waxay burburinaysaa qarannimada reer Somaliland nabadgelyadeeda, waxaanay kasoo horjeedaan sharciga Somaliland. Sidoo si loo hubiyo loona sugo nabadgelyada, waxaan farayaa guddoomiyeyaasha taliyaha ciidanka booliiska iyo guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee gobollada iyo ta caasimadda ee halkan, inay ilaaliyaan cid allaaliya ciddii kasta ee sharciga kasoo horjeeda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.